Soo dhowow, barnaamijkii Generaalka Reer Hiiraan weeye. YouTube-ka Generaalka Reer Hiiraan markaad aragto, subscribe dheh, videogani like dheh. Facebook Cabdulla Jaliil Cali iyo Generaalka Reer Hiiraan markaad aragto, hal qof uu isku yahay, laakiin kuwa raadin oo laba qof u malaynaa arkaaye. Share dheh oo like dheh oo Facebooka follow soo dheh. Caawo garbaashka reeraha kuma jiro, waxaan gelaynaa arrimaha siyaasadda iyo waaqaca guud ee waddanka. Soo dhowow, lama kala xanaaqo. Generaalka Reer Hiiraan wuxuu asaga kaa hadleeyo waxa ka badan wuxuu kuu galo. Ma aha nin gadaashiisa lagaala soo bixi karo. Soomaalidu waa taqaanaa, dad badanaa yaqaano. Isla hiraabku garbaasho naftirkiisa oo sometimes dadka ka celiya oonan gadaal hadday ka maraan inta lasoo dhaafa lagala soo bixi karin, way og yihiin. Marka mar haddaan buuca idinka siiyo, inta kaloo idin galaa ka badane waxa waaye. Soo dhowaada. Caawa waxaan galaynaa dowladdii hore iyo dowladda hadda jirto, arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasaddaan galaynaa. Dowladdii hore horta marka xaqiiqatan laga hadlo, qabyaaladoo dhan ka hor xoogaa Soomaalida waa ku yareed. Anigu dhadhaxaadka ummadda Soomaaliyeedaan ahoo dhinac lama jiro, laakiin qolaa xoogaa tuuganimadu ku badantao garbaashku ku badan yahay. Marka waxay u maleeyaan in ayaga bes la saaran yahay oo CBB layahay. Kaama jirta meeshaas. Soo dhawaawnay oo gambarkaada soo qaado, kafaygaadana soo shubo, cabitaankaada hore u soo qabso, bartaan isku kaayna keen. Meelo kalena fiidiyowga ku doontaa la soco. Markaas midaaska kaasoo wacana markuu kuu jeedo, bilaa caleyk yaaqi, naga leexo. Dowladdii hore ka hor horta qabyaaladdu inay iyadu wadatay iyo kooxo dowladda shacabka ku diraa inay wataan lama kala yaqaano, laakiin waxaan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo annagaa ah iyo annagaa inta leh inta badan xilligaasay dhalatay. Hadday ka timiday dhinac siyaasiyiin xukun doona oo shacabka tusaayo dowladda meesha joogto, iyo haddii dowladda naftarkeeda laga arka, annagu ma aqaano, ma naqaano. Idaacadahan dhegeysanaa, shacabaan nahay, dadkuna waa kacsanaayeen. Madaxweynihii hore ee maamulka muranka badan dhaliya ee Kir Shabeelle la yidhaha, dadka qaarne Hir Shabeelle dhahaan, dadka qaarne Hiraab Shabeelle dhahaan, ee Jowhar caasimadiisu tahay, Maxamed Cabdi Waare wuxuu yidhi mar hadalkiisa dadku ma fahmine, Farmaajo waa macallinka siyaasadda. Hadalkaasaa aniga daba socdaaho, macallinka siyaasadda waa ahaay ninka raggaa waxbowlea waxna mala mogta. Kuwa hadda iska qaylinoo filada yimidne macallinaa loo ahay. Waxay dhaheen annagu waa inaan wuxuu Farmaajo samayno, haddii qof xilligiisii la dilay aan qof dilno, haddii qof la sirqoolay xilligiisa aan qof sirqoolno, haddii xilligii Farmaajo Shabaab meel lagu weeraray annaguna aan ku weerarnaa, sida Hotel Xayaat iyo hoteeladii ka dambeeye oo kale iyo xaruntii gobolka Banaadir oo kale. Xilligii Farmaajo waxaa la weeraray xaruntii gobolka Banaadir, waxaana ku dhintay guddoomiyihii xilligaas ee Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow. Dowladda Xasan oo la yidhaahdo dowladda bareejadane xilligeedii oo hadda ah waxaa la weeraray isla xaruntii, laakiin guddoomiyaha hadda ee Madaala xilligaas ma joogin. Macallinka siyaasadda marka annagoo daba joogno, dowladdaasu hadday xil qof ka qaaday, tanuna waa inay ka qaadaa. Dowladdaasu haddii xilligeedii qof xildhibaan uu dhintay, dowladdaanna waa inuu dhinto. Gabadhii xilligaas la afduuba weli maqano, Ibraahim Tahliilne, dowladdan waa ku qorsho jirtaa gabadhii afduubi lahayd. Intaa waxaa dheeray ku kala duwan yihiin markayna dadku fahansanin. Nimankan bareej la yidhaahdo iska socdo oo baabuurkoodu yahay baabuur steerinka soo goostay, breegna lahayn oo qawaara, iyo nimankaasu siyaasadda way ku kala badnaayeen runtii. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisa markuu rabo inuu ku gala caawo, inuu ku galo anigaan Generaalka Reer Hiiraan inuu igala caawo markuu rabo, dabeecadda aniga ka barta aniga ahaan, laakiin adinka inaad si kale u fahanteen laga yaabo, wuxuu raadsanaa qofka adiga kuugu dhow ama reer ahaan isku xigtaan, gacantiisuu kugu weerara. Halka kuwa hadda joogo ayagu ay yaa ree hebelayay xilka iskugu wada tixeen sidii wax dowladda hal reer leh. Tusaale ahaan, Xamara jidadka lixira, Farxaan Qaroole alla u naxariista ama Saadiq Joona kaa hor imaanaya iyo Cumar Finish oo ul wato, Farmaajo ma bis arkaysiinba. Haddii wasiir inuu hadla la rabo, Xundubay habeen madow la soo kicina, idaacadduu kuu joogaa. Haddii la rabay in military Xasan iyo Shariif lagu weeraro, meel dheer lama aadayo, Odawaay adeeru yihiina la keena. Farmaajo horta siyaasadiisu waxay ahayd ninka uu rabo isla gacantiisa in qofkaas lagu weeraro, si loo dhihin ama Farmaajo hadlay ama Farmaajaan lagu weeraray ama qof ku reerahana weeraro jenaraal ama ciidan asiga ku reera loo dhihin. Kuwaan hadda laakiin Bahashii oo socoto oo madaxweynihii iyo taliyihii ciidanku isku wada hal reer yihiin iyo kii maamul goboleedkii, kii nabad sugidda ay kuula imaanaan oo loo wada jeedo ree hebel caadiya ah. Nabad sugidda xilligii Farmaajo imaw hala qayliyaa lamaaga nimanka ugu mucaaradsanaayo Xasan iyo Shariif wiilay adeer u yihiinoo Xasan Sheekh oo adeer u yahoo la yidhaahdo Yaasiin Faraya inta lasoo qabtaa la keenay. Nabad sugiddaa ku dishay, Yaasiin Faraya jooga. Militarigaa ku dilay, Odawaayaa jooga. Booliskaa ku dilay, Saadiq Joona jooga ama Qaroole. Macalinka siyaasadoo laydiin sheegay marka waa taasaa, waa inaa barataan. Waa ogahayoo waa dhaajis jeceshihiin, waa ogahayoo waa baraajo jeceshihiin, laakiin waa inaad keentaan cidda aad maagan tihiin qof ku reera. Waa inaad ama keenta booliska ama nabad sugidda ama militariga. Hadhow marka Xasan Sheekhiifa iyo Mahad Salaada haley laguma dhahayo, laakiin isla Mahad Salaadina adeerkiisa iyo Xasan Sheekhina adeerkiisa haddaad ku weerarto, nimanyow, bareejadu waa idinka halaabaysaa, bareejadu waa idinka halaabaysaa. Qaabka macalinka siyaasadda waa inaad barataan. Ninkaasu wuxuu idinka cilmi badnaa, asagoo filadiisuu joogaa. Haddii lagu tumana wiilkaada ku tumay, haddii jidka lagaa xiray wiilkaada kaa xiray, haddii mataqaanay wasiir ku hanjabay wasiirkaada ku hanjabay. Marka qabyaaladii dhinacyo ka imaan kartaa ma naqaano, laakiin dadku baraha bulshada hadday tahay, hadday muranka fadhi kudirarka tahay, hadday waa warayda tahay, waa horta xilligaasay soo bilaabatay. Laakiin haddaa markaad fiirisane, ninkaasu wuxuu raadsan jiray qofka uu maagan yahay, qofka ugu dhow uu adeegsan jiray bes. Nimanka marka baasha haddaa bareejaynaysaan, marmar waa ku qasbana inaan tala idin siiyee, qaabkaas u bareejeeya. Farmaajo marka lasoo xiraa waa ina Biixi taliyaha ciidanka laga dhigaa ayuu israadsadaa. Odawaayo Shariif tumaa maarkin lambar 4 oo carara asna ka daba orda, adeer laxmiyuu u yahay ogaaw. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la weerara loo dhacaa maaragta, yaa u dhacaa? Saadiq Joon oo eedadiis dhashay. Marka baasha noocaas u bareejeynayo, baasha noocaas u bareejeeya. Caawa si kale idiima kara baasha, laakiin siyaasadda isbarbar dhigaynaa. Maalmaha waxbaan soo indhaindhaynay. Dowladdu hal sana ma gaarin, laakiin qaabka wax u wado, xelalka qaabka loo magacaabayo, qaabka meesha layskugu safaayo, ilaa aaliboorkii, ilaa nabad sugidii, ilaa booliiskii, wixii oo dhan waxa waayeen kud ka guur. Farmaajaan bareejayna dhehe, meel xunaad baasha ku dhufatay. Qaabkaas marka looma bareejeeyo, qaabkaas looma bareejeeyo bahasha. Bareejada bartaniyo, bareejada waa inaad barataan. Nabad sugidda waagaas yaa joogay? Wiil Xasan Sheekh. Militariga yaa joogay? Wiil Sheekh Shariif. Booliiska yaa joogay? Wiil Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaa la xabadayna? Isla ayagii le. Bareejada saas u bartanimayo. Macallinkiinu generaalka rii Hiiraan waa. Sometimes haddaa idin karbaasha xataa, sometimesna cashiraan sabuuradda idinku dhigaa, wax naga faa'iida. Marka waa idin salaamaya. Caawa kale lama kala xanaaqo, dagaal Shabaabaa lagu jiraa, arrimaha kalood ku dhex wadataan waa inaad ka daaysaan. Anugu markaa walaaqataan la idila walaaqdanamiyo, se kale idiima maagelin. Adin kale idaacadda ha imaanaha, adin kale afkiina edab u yeesha, adinka odaykiina iyo xildhibaankiina intuu TV tagayo dad wax ka sheegin. Walaa generaalka reer Hiiraan markaas ma arkaysid, howlihiisa kala ka badan, duurkiisa kale iska aadaya Xasan Garguurta iyo meelo kale, dowlad oo aadaa ninkaasu. Laakiin markaan arko xildhibaan iyo oday idaacadda taagan, anigana isla asigaas le soo qabana, hadhow waa kana aragaan ku leh.